Waa tahay dhinaca ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenyana, hay-ad ah ka shaqeysa dhinaca samafalka oo lagu magacaabo Islamic Relief ayaa iyadoo lagu guda jiro maalmaha barakeysan ee Ciidul Adxa Almubaarak waxa ay dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa danyarta ah, gaarsiisay deeq dhinaca hilibka la xiriirta, taasoo ay ka faa'iidaysteen dad fara badan. Deeqdan ayaa kusoo aadaysa xilli qaar ka mid ah dadka la sheegay loo qaybiyey ay u baahnaayeen, islamarkaana gobolkaasi ay ka jireen abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada intaba, sida uu kusoo waramayo wariyaha Wajeer uga soo hadla telefishinka RTN, Xasan Nuur Xiirmooge.
Iyadoo la marayo maalintii saddexaad ee Ciidda Carafada ayaa hay-adda Islamic Relief ay ka caawineysaa boqolaal qof oo maato ah inay gutaan waajibaadkooda ciidda Carafada. Hay-adda Islamic Relief ayaa sheegtay in barnaamijka qurbaani ee xoolaha loogu qolayo dadka maatada ay ku bartilmaamaysanayso ilaa iyo 90,000 oo qoys oo ku nool gudaha countigani Wajeer. Madaxa hay-adda Islamic Relief ee countigani Wajeer, Zaytuun Iftiin, ayaa sharaxaad inaga siisay.
Magacayga Zaytuun Aftiin ayaa la dhahaa. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda Islamic Relief. Hay-adda Islamic Relief sanad walba waxay kaalmeysaa dadka masaakiinta ayay kaalmeysaa waqti walba. Sanadkan waxaan ka shaqeynaynay iidii ayaa la joogay, iidii Ciidul Adxa ayaan joognay. Ciidul Alxaga dadka masaakiinta ayaa lagu kaalmeeyaa in oo obligationka oo qurbaanida udxiyada inay neefafka anaka aan ku kaalmeyna oo ayagana ay qashaan, sidaas camal ay farxadda dadka la qaybsadaan.
Barnaamijkani oo hay-adda Islamic Relief ay si gaar ah ugu bartilmaameysanaysay hooyooyinka ka soo jeeda qoysaska danyarka ayay qaar ka mid ah hooyooyinkaasi inoo sheegeen sida ay ugu baahnaayeen hilibka ay ugu deeqday hay-adda Islamic Relief.
Maama iska joog nabadaan baan qabnaa, haddaan wax le wixii tahay aad quudato, alxamdulilah. Haddaan jirin waa uu iska nolol, waa iska nolol fiican. Haa, waxa mataa noola keeno cunto aan ku noolano oon ku karsano, ilmaha aan ku moodno wax badan faa'iido. Wax jid ma fadhiisanin, laakiin wax anaka noloshayna waa un ku fiicnin.
Raashin wayna siisay hadda ka hore, xoolo saan oo kaleeto waan ku jiraa, mar walba waa la siiyaa. Allah waa si fiican waa u ideysan, alxamdulilah, shukr. Masaakiinta waa la saacideeyaa oo dadka.